Dhintay wixii la qorayey. Ummadna waxay ku meel martaa qoraal. Wixii la qoraa qurumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Hadal waa la hadla, idaacad warkii way sheegtay, wuu baxay. Laakiin bahalkan, sida uu Ridwaan sheegay, New York buu tegayaa, Beijing buu tegayaa, Tokyo tegayaa, Central Africa tegayaa. Somali Magazine magacii dalkaa lagu xasuusanayaa, meeshu ka yimaa lagu xasuusanayaa, contentiska waxa ku qoran ayaa lagu xasuusanayaa. Markaas buu macno yeelanaya. Laakiin idaacaddii baxday way baxday. Sidaa darteed saasoo aniga qiimo gaara iigu leeyahay qoraalka iyo habqoraalka, waana dhiirigeliyaa. Marka waa muhiim magaca. Waxaan ku dardaarmayaa in waxa gudaha ku jirana, sida kofarka iyo jaldigu u qurux badan yahay, sawirkii madaxweynaha ku yaalla uu iska qurux badan yahay, in gudahana aada looga taxadiro, leanna fariintu waa inaana caadifad noqon, waa inay noqotaa ambassador wey. Magaziinkani waa safiir. Marka waa inaanu waxyaabaha dhexdeenna waxa aynu ka midaysannahay waa inu gudbiyaa, waxa aan ku kala duwannahay waa inaanu gudbin, because of waxaan ka midaysannahay baa waxay ka badan yihiin waxa yar yar aynu ku kala duwannahay. Waxaan rabnaa waxa aynu ku midaysannaho sagaal ah inuu magaziinkani ku qoran yahay. Waxaa ka mid ah quruxda dalkeenna, waxaa ka mid ah hal abuurka.